Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana way kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed in waqooyiga Tigre si deg dega looga saaro ciidamada Amxaarada iyo kuwa Eritrea. Generaalkii hogaaminaya ciidamada Tigre, Generaal Tsadkan Gebretensae, ayaa ku baaqay xabad joojin heshiis lagu yahay. Hay-adda MSF, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, ayaa sheegay inay joojiyeen howlgalladii ay ka wadeen dhowr magaalo oo ka mid a kililka Tigreega kadib markii la dilay shaqaalo ka mid ah hay-adda MSF. Guddiga doorashooyinka Etoobiya ayaa sheegay in xisbiga talada haya ee PP ay hormuud ka yihiin ama ay iyagoo ay ugu sarreeyaan xagga codbixinta kililka Oromada iyo shucuubaha koonfureed iyo Sidaama Region, laakiin xisbiyada mucaaradka ay codad badan ay heleen kililka Xabashida. Warbaahinta Carabta oo maanta aad oga hadashay in laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro dalka Suudaan, Masar iyo Etoobiya kadib markay Etoobiya ku wargelisay labada wadan inay bilaabeen buuxinta biyo xidheenka. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland. Intaas waa warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony J Blinken oo maanta la hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xabad joojin deg deg ah oo ka dhaqan gasha waqooyiga Etoobiya, kililka Tigre. Xogeyaha Antony Blinken ayaa ku booriyey ra-iisul wasaare Abiy inuu u hoggaansamo go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha amniga ee Qaramada Midoobay ee dhacay 2dii Luulyo ee sanadkan. Go'aamadaas waxaa ka mid ah in gebi ahaanba ciidamada Eritrea iyo Amxaarada laga saaro kililka Tigreega, inaan laga hor istaagin helitaanka gargaarka bini'aadanimada ee dadka u baahan, iyo dejinta hanaanka lagula xisaabtamo kuwa mas-uulka ka ahaa xadgudubka xuquuqul aadanaha. Intaasi waxaa sii dheer, xogayuhu wuxuu carabka ku adkeeyey sida deg deg ah ee loo qabanayo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo bilaabo hawsha adag ee loo marayo samaynta xal waara oo loogu talagalay kala qaybsanaanta siyaasadda ee dalka. Gobolka waqooyiga Etoobiya ee colaaduhu rogeeyeen ee Tigre ayaa dhowaan magaalo madaxdiisa Makale waxaa si buuxda ula wareegay jabhadda TPLF kadib markii ay ciidamada Etoobiya ay halkaas kaga baxeen. Hogaamiyaha TPLF ahaan jirayna madaxweynihii horeeta ee kililka Tigreega oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay xoog ku qabsadeen kililka Tigreega, wuxuuna sheegay wixii xoog looga qabsaday inay xoog dib ugu qabsan doonaan, isagoo markaasi farta ku fiiqaya afarta magaalo ee ay Xabashidu qabsatay dib u qabsadeen ayuu sheegay inay xoog kula wareegi doonaan. Taliyaha xoogaga Tigre ee dhowaan la wareegay magaalada Makale, Generaal Tsadkan Gebretensae, ayaa ku baaqay xabad joojin heshiis lagu yahay iyo in xal siyaasadeed laga gaaro colaadda gobolkaas. Waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dowladda Etoobiya ay ku guuleysan weyday dagaalka, haatanna la joogo xilligii ay dhinacyadu geli lahaayeen wadaxaajood ku aadan xabad joojin buuxda. Waxaan isu xakamaynaynaa, ayuu yidhi, si xal siyaasadeed looga gaadho mushkiladaha oo dhan, waxaana jeclahay in beesha caalamku ay fahanto xaaladda taagan, ayuu yidhi Generaal Tsadkan. Haddii la waayo xal kaleetana, waxaa xiga ee aan samaynayno ayaa ah inaan arrinta ku wajahno cudud military, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wasaare Abiy Axmed oo Isniintii khudbad u jeediyey baarlamaanka Etoobiya ayaa sheegay in aan looga adkaanin dagaalka Tigreega, balse taa beddelkeeda aad loo wiiqay awoodda TPLF. Waxa uuna tilmaamay inay ka bixitaanka Makale uu ahaa mid bil la qorsheynayey oo tashi badan ay geliyeen. TPLF ayaa horay ugu gacan sayrtay xabad joojin dhinac ah oo ay ku dhawaaqday xukuumadda Addis Ababa kadib markii ay ciidamadeedu kala baxday Makale. Jananka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Abiy inay diidan tahay in gargaar la gaarsiiyo Makale iyo deegaanada kaleeta ee Tigre, eedeyntaasi oo ay beenisay Addis Ababa. Cadaadis caalami ah ayaa hadda saaran labada dhinac, kaasoo ah inay fududeeyaan in gargaarka bini'aadanimo la gaarsiiyo boqolaal kun oo qof go'doonsan halkaas. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xaalad macaluul ah ay ka jirto inta badan deegaanada Tigre, dadkuna ay u dhimanayaan gaajo. Axaddii lasoo dhaafay, TPLF ayaa shuruudo badan ku xirtay inay xabad joojinta aqbasho, waxaana ka mid ah in gobolka laga saaro ciidamada Eritrea iyo kuwa gobolka Amxaarada.
Jenaraal Tsadkan ayaa dhanka kaletana sheegay in xoogaga Tigree ay gacanta ku hayaan ku dhowaad 8,000 oo maxaabiis dagaal ah, kuwaasi oo ka tirsan dhinacyada la dagaalamayay. Gaashaanle sare Getnet Adane oo u hadlayay militariga Etoobiya ayaa beeniyey sheegashadaas. Hay-adda dhakhaatiirta caawiya dadka MSF, hay-adda MSF, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, ayaa sheegay inay joojiyeen shaqadii iyo howlihii ay ka qabanayeen magaalooyinka Abi Adi iyo Adigrat iyo Aksum oo ka tirsan kililka Tigreega, kadib markii saddex ka mid a shaqaalahooda lagu dilay kililka Tigreega, iyagoo markaasi hay-adda oo codsatay in baaritaan rasmi ah la sameeyo. Ilaa iyo hadda ma caddo dadka dilay. Waxay ahayn saddex shaqaale ah oo laba ay Etoobiyaan yihiin, hal haweeneyna ay tahay waddanka Spain. Shaqaalahaas oo xilligaasi dhex mareeyey kililka Tigreega ayaa dhexda loo galay, waana la dilay. Meydkoodiina waxaa laga helay baabuurka agtiisa ay wateen. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa muddo ka badan 6 bilood ka shaqaynaya kililka Tigreega intii uu ka socday dagaalku. Waxa ayna caawiyeen ama ay daweeyeen dad gaadhaya 9,440 ruux. Guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ayaa sheegay in xisbiga talada haya ee PP ay codadka badan heleen kililka Oromada iyo Shucuubta Koonfureed, SNNP, iyo Sidama Region. Weli lama shaacinin Addis Ababa iyo Dirdhaba inay codadka ay heleen. Waxaa kaloo ay guddigu sheegeen in codad badan ay heleen xisbiyada mucaaradka ee kililka Xabashida. Deegaanka Soomaalida iyo Harariyiinta iyo Benishangul Gumuz ayaa dib loo dhigay muddo gaaraysa 3 bilood, kadib markii halkaasi lagu eedeeyey deegaanka Soomaalida musuq maasuq xagga kaadharka oo kaadharkii codbixinta ay suuqa galeen, iyadoo markaasi dib loo dhigay ilaa iyo bisha Sebtembar 9-keeda ay bilaaban doonto. Ilaa iyo haddana ma caddo inay waqtigaas dhici doonto iyo in mar kale dib loo dhigi doono. Guddiga doorashada dalka Etoobiya ayaan weli shaacinin jawaabta rasmiga ah ciddii ku guuleysatay doorashadii dhacday 21-kii bishii Juun. Waxaa kaloo dacwad kale ka timid kililka Cafarta. Afar xisbi oo mucaarada ayaa dacwad soo gudbiyey oo sheegay in la musuq maasuqay, dhibaatooyinna loo geystay, jirdil iyo hanjabaad iyo musuq maasuq uu ka dhacay codbixinta, waxayna codsadeen in doorashada dib loogu celiyo. Biyo-xidheenka Grand Renaissance ayaa warbaahinta Carabtu ay maanta aada uga hadleen, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku wargeliyey Suudaan iyo Masar in ay bilaabeen wejigii labaad ee buuxinta dhaamka, taasi oo ka cadhaysiisay wadamada Carbeed. Wadamada Suudaan iyo Masar ayaa horay uga digay iyadoo oo aan heshiis laga gaarin in la bilaabo buuxinta biyaha. Arrintaasi ayaa waxa ay iyaduna ay dowladda Etoobiya ku adkeysatay inay bilaabayaan bishan Julaay oo ah xilli roobeedka buuxinta biyaha. Labada dowladada Suudaan iyo Masar ayaa ka digay in iyadoo aan heshiis laga gaadhin aan la bilaabin buuxinta biyaha, iyagoo ka walwalsan in biyaha soo gaadhay labada wadan ay hoos u dhacayaan. Waxay ahayd bilo ka hor markii ay labada wadan ciidamada cirka ay tababar sameynayeen, iyagoo sheegay inay khatar kasta oo uga imaanaysa dowladaha dariska ay iska kaashan doonaan oo ay hal ciidan ahaan u dagaalami doonaan. Ilaa iyo hadda lama ogo tallaabada ay qaadi doonaan Masar iyo Suudaan, iyadoo markaas lagala tashanin ay oo heshiisna laga gaadhin Etoobiya ay bilowday inay buuxiso biyaha. Arrintaasi ayaa waxaa aada uga hadlayay warbaahinta Carbeed sida Al-Sharqul Awsad iyo Xayaad iyo joornaalada Carabta oo dhan ayaa maanta ka hadlayay oo markaasi ku tilmaamayay Suudaan iyo Masar inay ku dhici doonto biyo la-aan, abaaro ay saameyn doonto, loona baahan yahay in tallaabo deg dega la qaado. Arrintaasi ayaan la ogaan doonin meesha ay ku dambeyn doonto haddii ay dagaal halkaas ka bilowdo. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Wafdiga ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya waxaa garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay sidii dib heshiisiin looga sameyn lahaa khilaafka daba dheeraaday ee ka taagan gobolka Gedo iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wararka hordhaca lagu kalsoon yahay karo sheegaya inay maalinta Jimcaha uu tegi doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo si uu ugu kuurgalo khilaafka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa uu jooga magaalada Kismaayo waxaa lagu wadaa inuu dhagax dhigi doono mashaariic dhowr ah oo ay dowladda Soomaaliya ka fulinayso magaalada Kismaayo.
Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Cid gooni uma adeega, cid gooni kuma mucaarado. Waxaan mar walba idiin soo tabinaa meeshii dhib ka jiro si dhibkaa wax looga qabto. Ku xidhnow Tilmaan TV, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV.